الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suuratu Alaxzaab ayaynu dhegaysan doonnaa in sha Allahu. Waxay aada uga warramaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay ummadda islaamka isu yihiin iyo xuquuqda isaga iyo xaaskiisa iyo xidhiidhka wanaagsan ay leeyihiin lagu dayan karo iyo xurmadiisa. Su-aal haddaan idin weydiiyo, nebiga maxaynu isu nahay sala allahu calayhi wasalam? Yaa laga yaaba su-aal cajiiba inay noqoto. Nin reer miya waxaa la weydiiyey, nin wadaadoo wacdiyayay baa yidhi, Ilaahay iyo rasuulku maxay isu yihiin? Ninkuna waa nin dee waxba uma baxsana, dee fidradii oo ku sugan yahay mooyaane iyo ashahaadadii isagaa iska ashahaadanaya. Intuu madaxa xoqday baa wuxu uhi, wallaahi sheekha wax kala garan maayee, waxaan u malaynaya inay walaala yihiin. Marka wuxuu ka qiyaasay uun dee marka Ilaahay lasoo qaado rasuulkiibaa lasoo qaadaya, aadaankiibay labadii ku wada jiraan, halkaasunbuu ka qiyaasay. Maxaad ku cabiri lahayd marka haddaad odhan lahayd rasuulkeennii buu yahay? Waa run, rasuulkii buu yahay. Intaa wax kasii dhowaad haysaa ma jiraa nebiga waxay isu tihiin? Waaya, yaa sheegaya nebiga waxay isu yihiin? Nebigu aabbuu inoo yahay buuri sheekhaas. Waaya, yaa ku daraya kale? Waa qaa'idunaa buu nin kalena yidhi. Yaa waa raxmad buu nin kalena yidhi. Waaya, xaajigaasina wuxuu yihi wacdigii hore noogumaa darin, waxaynu isu nahay. Waayahay, waxaa ka jawaabaya qur-aanka haddaba. Macnaha wuxuuna doonaya inaan soo jeediyo maskaxdiina. Qur-aankaa Ilaahay kaga jawaabay subxaana wa tacaala. Waxa ugu badaneed odhan kari lahayd haddaad fogayso fogayso, aabbahay waad odhan kari lahayd, walaalkay waad odhan kari lahayd, laakiin intaba wax sii dhaafsan ayaa Ilahay. Naftayda xataa haddaad odhan lahayd way dhaafsantay. Wax kaaga dhow naftaada miyaad garanaysa? Wax kaaga dhow naftaada ma sheegi karaysid ila rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa naftayda haddaad odhan lahayd xataa maad oofinin ereygii, kamaad jawaabin xataa. Waa aabbahay iyo waa walaalkay iyo waa naftayda, inta midna jawaabu maaha. Intaba waa wax ka sii xeel dheer oo aynu waxaynu ku cabirnaba aynaan hayninba. Waayo naftaada ayaa ah shayga number one ka ah kugu soo horreeyaba, wax ku xiga iyadiibuu kaasii xigaa. Ilaahay baa ka jawaaba, muxuu yidhi? Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebi Maxamed mu'miniinta naftoodu ka xiga. Maxaynu ku cabirnaa markaa? Kol hadduu naftaada kaa haddaad odhan lahayd waa naftayda, isagaa kaa xiga baa lagu. Idan markaa waa naftaada dhabta ahun dheh, lifaaqaasuna raacino. Nafteenna dhabta ah weeye, nafteenna aan dhabta ahayna sokaysaana waa tan inagu jirta. Ereygaasaynu ku cabiri karnaa. Idan waxaa jira caalamkan aynu ku nool nahay hadda, casrigan aynu taagannahay, qolo nebiga ku xadgudubtay iyo qolo ku gaboodfalay ayaa caalamkan aynu kula noolnahay. Qolo nebiga waxay is idhahdeen weyneeye oo Ilaahay xaqiisii bay siiyeen, waa jecelnahay, kanuu yahay, kanuu yahay, markaasay isaga baryeen, markaasay xuquuqdii Ilaahay siiyeen. Waa xadgudub, taasi waa qalad. Qolo kale oo imika aynu arkayno oo gaalada iyo qaar iskaba ridoobay oo muslim sheegan jiray iyo nebiga way ku tacadiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa caayaya dee ee meelahaa ka caayaya, eela nin caraba bu ahaa, caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Idan waxaynu kelmadeennu ku kooban tahay xuquuqu lmustafa sala allahu calayh wasalam, bacdan min xuquuqi lmustafa, xuquuqda nebiga kuwa u muhiimsan inaynu sidaa u dulmarno dhowr qodob oo ka mid ah, ilaa 8 qodob. Xaqa u horreeyuu nebigu inagu leeyahay waxaa weeye inaynu rumayno. Isagaa ka warramo, wuxu uhi cid kala daayo, hadduu Nebi Muuse iminka soo bixi lahaa oo aanu i rumayn lahayn waxba kama ansaxeen. Cid kala daa. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billaahi warasuulih. Dadka Ilaahay iyo rasuulka rumeeyumaa mu'miniin la yidhaha buu ilahay. Xuquuqda nebiga waxaa labaadoo ka mid ah inaynu jeclaano.
Inaynu jeclaanno. Isagaa ka jawaabo, wuxuu idhi markuu Cumar binu Khadaab la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, uu arrintan ka qancinaya. Dee dabcan Cumar wuu ku halqabsaday, laakiin ummadda oo dhan buu la hadlayay. Qofka idinka mid ah aan iga jeclaanin aabbihii iyo ubadkiisa iyo naftiisa iyo ummadda oo dhan, mu'min noqon maayo. Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin, muttafaqun calayh. Qof walba waa inuu iga jeclaadaa. Dee waa kii Cumar lahaa, naftayda mooye inta kale adeeg adaa iiga dhowan kaa jecelay, weli may gaadhin buu. Waa kii yidhi haddaba hadda waaya. Wuxuu nabigu xuquuqdiisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo saddexaad inaynu weyneyno, inaynu weyneyno. Inaa arsalnaaka shaahida wamubashiran wanadiiran litu'minuu billaahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Tawqiir halka cidun haddaad weynayn lahayd, inaad rasuulka weynayso oo aad sharafto xayan wa mayitan, markuu dhintiyo markuu nool yahayba. Tawqiirkaasoo sayn hore usoo sheegnay aan xaqa Ilaahay gaadhsiisnayn xaqa khaaliqa, makhluuqunbuu ugu xaq weeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah an nutaabicahu, inaynu raacno, oo jacaylkiibaa wuxuu keenaya inaad raacdo. Ma jeclid nebiga haddaanad raacin. Dadunbaa qayliyo oo idhaa xubbigii rasuulka la xiiqsana, walaa yusalli walaa yasum, dig iyo damtaana uu hayaa, maba cibaadaystaba. Haddana wuxuu leeyahay waxaa iga muuqda ee iga soo daahira waa xubbigii iyo nebigii jacaylka xabiibkaygii. Waar xabiibku caynkaa ma ahee. Ilaahay baa ka jawaabay, wuxu uhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Ilaahay rasuulka qofka jecel nebigu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa shanaada xuquuqdiisa ka mida alintisaaru lahu, nebiga in loo hiiliyo. Asxaabtu iyadoo arrintaasi camaliya practice ah bay hortiisa ka muujiyeen. Xabadoo soo dhacaysa waa asxaabtii ku xeernaa yidhi, war kumay naga ridaya? Kolba labaa kaco oo dagaalka galo, way dhintaan, isaguna wuu joogaa, tijaabu ka qaadaya. Haddana way soo dhowaadaan Uxud oo dagaalkii Uxud suudha, waryaadheen, war kumay naga ridayo janno qaadanaya? Dhowr kalaa kacay. Intii ansaar tahayda ku xeernay sidii bay ku dhammaadeen. Waa kii qoladii Quraysh sheegee lahaa, war dee walaalaheenu maynaan cadaalad samayn. Bal ka warran adiga hadduu ku odhan lahaa nebigu, waar maynaga ridaysaa? Bal in yar aan haa dabadu yar rag badani, laakiin naftooday sidaa ugu qureen nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo muuqata ayay nafta u siibeen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam cidda meel kaga dhacaysa marka aad u hiiliso, markaasaad xaqiisii siisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebiga xuquuqdiisa waxaa ka mid a sida Qur-aanka uu sheegayo, suuraddani ay sheegaysa, aayaadka soo socda, inaynu ku sallino, inaynu ku sallino sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladii in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Amarkaana waynu qabnaa, isagaana ka jawaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxu uhi: man salla calaya sala allahu calayhi biha cashran. Qofka hal mar igu salleeya, Ilaahay 10 jeer buu ku salliya. Bal addoon yaroo miskiina halkan iska jooga Ilaahay 10 jeer ku salleeya eeg. Waxaa ka sii cajab badan wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii xasanka ah: awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaa. Maalinta qiyaamaha qofka iigu dhowi waa ka iigu salli badan. Waa laga yaabaa inuu salligiisa iska yaraysana ama iska ilowsanay nabiga calayhi salaatu wasalam. Wardigaaga waa inuu ku jira adkaartii 10 jeer, waa inaad habeenkiiyo maalintii 20 jeer ku wardidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Xuquuqda rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a inaynu xidhiidhino aalu beytkiisa. Laba arrin oo culculus baan idinkaga tegay buuri: taraktu fiikum amrayni thaqiilayni, kitaab Allahi wa citrati. Laba arrin oo culculus waa kitaabka, waa laba xiloo waaweyn baa idin yaalla buuri muslimkow, waa kitaabka Ilaahay oo raacdaan oo ku dhaqantaan iyo qaraabadayda, aalubeytkayga. Markii aalubeytka la weydiiyeyna, waa intii islaamka ahayd, intii mu'miniinta ahayd, Cali ee ka farcanayd Abu Taalib iyo Cabaas awlaadiisi. Si kale haddii loo dhigo, waa intii sekadu ka xaaraan tahay. Asxaabigii saasuu kaga jawaabay. Aalubeytka waynu weyneynaynaa, laakiin sida shiicada maaha. Dee shiicadu ilaahyaal yaryaroo meel fadhfadhiyay ka dhigeen aalubeytka. Adiga arkaya Xusein owdaasay meeshaa ka hayaan, Ciraaq iyo Eeraan iyo Oo iyana ay isku dilayaanay dhiig iskaga sii daynayaan, dadna ku dilayaan. Markaa aalubeytku waa intoodii mu'miniinta haba aalubeytka la ydhaa, xigtadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xurmadooda iyo xaqooday leeyihiin. Nebigaana lagu xidhiidhinayaa calayhi salaatu wasalaam. Qul maa asalukum calayhi min ajrin ila almawaddata fi lqurba. Waxaan doonaya inaad gacaltooyada xigtada igu xidhiidhisaan. Markaa sidaa waa in quluwiga laga ilaaliya. In badan bay ku harowsadaan dadkeenna, weliba Soomaalida oo aalubeytkaa iska jecel, oo qaar badan yidhaahdaan aalubeytkii nebigaanu nahay, isaga daah ha sheegtaane. Ayay halkaa shiicadu ka soo galaan, waxay dhahan ma aalubeytkaad ahayd? Dee qudheeduna aalubeytkaa baynu ahay, dee waaba la ina dulmiye, ma ishellaa. Qaar badan bay saa ku shiiceeyeen Soomaalida. Aalubeyt jacayl ayay leewarka qabteen, si xagga kale uga tuureen. Markaa haddii aalubeyt lagula soo qaado, qofka kula soo qaadaya iska fiiri. Waa astaamaha shiicaday ka mid tahi inaad aragto isagoo aalubeyt wax ku ololeynaya. Aalubeytku xaqiisuu leeyahay, xurmo gaarana wuu ka leeyahay dadka muslimiinta, laakiin heerkay shiicadu gaadhsiiyeen maaha. Taa iska fiirsada oo iska ilaaliya. Weliba dhallinyarada aan wax badan garanaya debadda ay aad iyo aada ugu duufsadaan. Xuquuqda Mustafaha sala allahu calayhi wasalam, xuquuqdiisa waxaa ka mid a inaynu faafino nashru dacwatihi wa sunnatih, sunnadiisii iyo dacwaddiisii inaynu faafino. Nebiga waxaad u hiilisay, baha nebi aada noqonaysaa, aalubeyt aad ka mid tahay ummaddiisa, markaad hawshu u taagnaayo u noolaaba aad adiguna isu taagto ee aad ka hinjiso, waa dacwaddii iyo diinta faafinteeda. Dardaarankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa balliquu canii walow aaya, war diinta ha la fadhiisanina, diinta iga gaadhsiiya iyo ammaanada. Faruba muballaqin awcaa min saamic, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Sideeddaa arrimood waxay ugu muhiimsan yihiin xuquuqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaar shakhsiyaddiisay taabanayaan, qaarna aalu beytkiisa, qaarna diintii Ilaahay u soo dhiibay iyo qur'aanka iyo sunnada. Way jiraan dee xuquuq intaa kasii fara badan iyo Qaadiciyaad kitaab dhan baabu ka alifoo la ydhaa Xuquuqulmustafa, kutub badan baa laga alifay, laakiin kuwayaalaha ugu soo horreeya kuwaasaa ka mid a. Marka waa inaynu rasuulka sala allahu calayhi wasalam garanaa waxaynu isu nahay oo aan nafteenna dhabtaha inuu yahay. Wahada ma aquuluhu astaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat.